Saacada kadib markii ay dhammaatay wakhtigii loo qabtay in TPLF isku soo dhiibaan, ayaa ra'iisul wasaaraha Itoobiya sheegay inay qaadi doonaan weerarkii ugu dambeeyey ee ka dhana Tigrayga. Ra'iisul wasaaraha ayaa ku baaqay in dadka ku nool magaalada Maqale inay guryaha iska joogaan. Muddadii 72-ka saac ahayd ee la siiyey kooxda dambiilayaasha ee TPLF oo ahayd inay si nabadgelya isku soo dhiibaan, hadda waa ay dhammaatay. Ololaheena sharci fulinta ayaa gaadhay heerkiisii ugu dambeeyey, ayuu ku sheegay ra'iisul wasaaruhu qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitter-ka maanta oo Khamiisa. Abiy waxa uu sheegay in ciidanka lagu amray inay u dhaqaaqaan caasimadda Tigreega ee Maqale, waxaanuu dadka deegaanka uga digay inay u dhowaadaan goobaha ay joogaan ciidamada iyo madaxda Tigraygu. Hadalka ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa ka dhigan in taangiyo iyo hub kale ay hadda ku dhowaan karaan magaalada ay ku nool yihiin nus milyuun qof. Dowladdiisa ayaa ka digtay inay dadku u dhowaadaan goobaha ay ku sugan yihiin madaxda iyo ciidamada Tigraygu. Sidoo kalena waxa ugu baaqay dadku inay guryaha iska joogaan si aanay ula kulmin khasaare nafeed oo aan naxariis lahayn.